Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa heshiis ku gaaray in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka ka socda gobolka Gedo. Waxay isku afahmeen in xaalka la dejiyo, islamarkaana Axmed Madoobe uu imaanayo magaalada Muqdisho, qeybna uu ka noqonayo shirka golaha wadatashiga qaran. Ma Axmed Madoobe ayaa laga adkaaday, mise Xasan Sheekh ayaa tanaasulay, mise Axmed Madoobe ayaa tanaasulay oo doonaya xaalka in la dejiyo? Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo ka imaanayo, ciidamadii Jubbaland ee u galay Kenya oo markani loo diray fariina inay isu soo dhiibaan, isuna soo dhiibaan maamulka Cabdirashiid Janan, ayna hoos yimaadaan ciidanka dowladda. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Cabdirashiid Janan oo saacadihii lasoo dhaafay hadlay, islamarkaana sheegay in ciidamada iyo hubka galay dhanka iyo Kenya ay yimaadaan Beled Xaawo. Sidoo kale waxa uu amar ku bixiyey qoriga dowladda qori aan ahayn in lagu dhex qaadan karin magaalada ama degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Villa Soomaaliya oo markani dooneyso in heshiis nabadeed ay qaadato, cadaadis ugu yimid beesha caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobey ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkeena like saar, channelka subscribe soo dhig, kana mid noqon saaxiibada inagu xiran. Waa tahay, Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in xaalka gobolka Gedo la dejiyo, islamarkaana ciidanka Jubbaland ay isu soo dhiibaan dhanka iyo Axmed Cabdirashiid Janan, ayna hubka dhigaan. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu war-saxaafeed oo soo saaray uu ku sheegay in cid kasta oo ka qayb qaadatay amniga iyo nabadeynta gobolka Gedo in ay mahad gaara u hayaan, islamarkaana ay abaalmarin doonaan. Dhanka kale Cabdirashiid Janan ayaa hadlay, islamarkaana falaqeeyey waxyaabaha ka taagan gobolka Gedo iyo xaaladii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka galay dhanka iyo xuduudda dalka Kenya inay isu soo dhiibaan, islamarkaana hubka ay keenaan, lana taaban doonin, loona ballan qaadi doono in ay helaan mushaaraad iyo xuquuqaad, ayna ka mid noqon doonaan ciidamada qaranka. Waxa uu fariin u diray uu ku sheegay sidoo kale in gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, aan gebi ahaanba lagu arki karin qori aan ahayn qoriga u diiwaangelsan dowladda federaalka Soomaaliya, cid kastoo ku dhex qaadatana tillaabo sharci ah laga qaadi doono. Waxaan ku wadaagayaa hadalkii ugu dambeeyey ee ka yimaaday Cabdirashiid Janan, islamarkaana ugu hanjabayay ciidamada maamulka Jubbaland ee galay xadka iyo dhanka iyo Kenya. Inta aan ku wadaag Cabdirashiid Janan, Axmed Madoobe waxaa leeyahay cadaadis fara badan ayuu la kulmay. Sidoo kale sixir barar ayaa ka jiray magaalada Kismaayo. Waxaa leeyahay lacago iyo deeqo fara badan dowladda federaalka soo mari jiray. Sidoo kale ganacsiga ayaa istaagay, dadkii shacabka ahayn waxay ku dhow yihiin in ay gaajo darteed isaga guuraan magaalada Kismaayo. Waxaa istaagay dhammaan hay-adihii dowladda ee hay-adihii maamulka Jubbaland ee shaqaynayay, iyaga oo loo waayay wax mushaaraad ah. Shaqaalihii dowladdu ay mushaaraadka siin jirtay ayaa gebi ahaanba lakala fasaxay, kuwa oo naftirkooda loo waayay wax la siiyo. Axmedoobe qudhiisu xaalka ayaa ku xun, waxa uuna la kulmayaa xanuuno iyo sidoo kale broblemyo. Waxaa intaas isu dheer dowladda oo cadaadinayso, beesha caalamka oo culays ku hayso, iyo sidoo kale dowladihii diriska oo heshiis la galay dowladda federaalka Soomaaliya. Ila daawo khudbadda Cabdirashiid Janan uu kaga hadlayo xaaladii ugu dambeysay ee gobolka Gedo. Ka horse waxaan ka codsanayaa muuqaalkan aad like gareyso, channelkana subscribe ay soo tiraahdo, kana mid noqoto saaxiibada ee nagu xiran ee noo raacaya safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe.
Taas ma nala qabtaan reer Beled Xaawo? Soo waxaan aniga iska rabo mise waxaan aniga Cabdirashiid iska rabo? Qofka qoriga haysto oo kale oo shacabka dagaala ka jira gobolka hadda qeybo ka mid qabiil oo Soomaaliyeed, dad qabaa'ila Soomaaliyeed ay ku dirirhayaan. Waxaan rabnaa inaan nabadayna hadday noo suurta gasho, Ilaahay noo fududeeya, wadahadal baana noo socdo. Qofkii loo abaabulay qaab qabiil oo qori haystay oo qarannimo diyaar u ah inaan qarannimo u gudbino, kii aanan diyaar u ahayn qorigiisa una xariisto gurigiisa aad oo marka hore dukaankiisii iyo baqaarkiisii cabsi la gedan waayo qorigu usoo qaatay oo qabiil reer hebel baa lagu dilahayaa yiri, in nidaam uu ku badbaadana aan ka shaqeyna, asna uu qorigu gurigiisa dhigto. Hadda waxaa haynaa askari inta ayada heedleh, askari xaquuq leh, darajo leh, garaam leh, daawo leh, diyaarada usoo degahayaan. Haddaan xukumi weyno marka oo ayaga idinka xakaman weyno, dee annakaa daalimiina. Haddaan ayaga idinka xakaman weyno, annakaa daalimiina oo ay danihiina ka shaqayn waayaan. Waxa aan ku ballansannahay oon ka wada hadlaynana waxa waa inay danaha shacabkan ka shaqeeyaan, danaha dowladnimada ka shaqeeyaan. Weliba ciidamada kaloo Soomaaliyeed waa ka duwan yihiin oo xaduuda jooga. Qorigaas dowladda waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo iyo qoriga nidaamdiidka argagixisada ee wadato oo duurkan joogo, qori u dhexeeyana ma aqbalayn. Dadka Soomaaliyeed waa hubaysan yihiin, qorigay haystaan waa ognahay. Ma dowladda hadda inay ka qaado aruurisa diyaar oo ma ahan. Qofka qoriga gurigiisa ha dhigto, askari dowladeed ha noqdo, shabaab ha noqdo, ha nala dirro. Intaas waxa u dhexaynayo oo magac kale yeelan karo Oo inta aniga aan mas-uuliyaddan haya aan aqbalayo ciidamada Soomaaliyeed oo qalabkiisa saddexda ciidamo mas-uuliyaddooda ani maanta hoos yaagaan oo isu joogaan oo Jubbaland joogta ama gobolkan joogaan aan aqbalayna, aniga saraakiishiida kale midnana ma jirto. Taasna waa idin ballan qaadaya. Ree hebel baan ahay, qorigaanaan wadanayaa, intaan joogayaa, magac baan la baxayaa. Nin taxi ku wato meesha la yidhaahdo Maraykan iyo Nairobi iyo Addis Ababa iyo Bilayo, qofna kama aqbalayo. Qofkan qori ma wataa? Qofkan qori ma wataa? Dowladnimada ma yahay qof nadiif ah oo Soomaali ah? Ma yahay qof aan argagixiso ahayn? Dowladnimada Soomaaliya ha soo galo. Askari xoogga dal ciidanka militariga Soomaalida laga dhigi, askari booliska Soomaalida laga dhigi, askari asluubta Soomaalida laga dhigi, askari nabad qaranka Soomaalida laga dhigi, halkaasu soo aadaa. Taas ma nala qabtaan, reer Madaxaawo? Soo waxaan aniga iska rabo mise waxaan aniga Cabdishiid iska rabo? Qofka qoriga haysto oo kale oo shacabka dagaala ka jira gobolka hadda qeybo ka mid qabiil oo Soomaaliya, dadka qabaa'ilada Soomaaliyeed ay ku dirirhayaan. Waxaan rabnaa inaan nabadayna hadday noo suurta gasho, Ilaahay noo fududeeya, wadahadal baana noo socdo. Qofkii loo abaabulay qaab qabiil oo qori haystay oo qarannimo diyaar u ah inaan qarannimo u gudbina, kii aanan diyaar u ahayn qorigiisa una xariisto gurigiisa aado, oo marka hore dukaankiisii iyo baqaarkiisii cabsi la gedan waayo qorigu usoo qaatay oo qabiil reer hebel baa lagu dilay hayaa yiri, in nidaam uu ku badbaadana aan ka shaqayna, asna uu qoriga gurigiisa dhigto. Kii kaloo rabo inuu garab ku watana qorigaas mid lagu xukumayo uu noqdo, askari dowladeed uu noqdo oo shacabkaas uu dhibaato u geysan karin. Intaas inaad nagala shaqaysaan na waa rabnaa haddii aan laydin codsanaya. Intaas kadib, barnaamijkan mashquulinta oo nagula furay, annaka siyaasad baa noo dheer oo dan kalaan kale dan baan leenahay. Dantaan leenahay waxa waye amniga gobolkan inaan ka shaqeyno, isku xirno, kadibna jaanis odayaasha oo wada ognahay, nin yidhaahdo kaamirada iga daa'iyo, nin yidhaahdo haddaan hebel la istaago waxaasaa dhacahay, cabsi baa jirta dalka lagu dulhay. Cabsida ayad baan waxaan rabnaa in wax aad kalsooni ah oo aad ku qaadan kartaan intaad gogol fariisataan, maamul adinka aad leedihiin inaad dhisataan, inaan ka shaqeyna haddii Rabbi inaad ka wada shaqeyno, nagala shaqaysaan waa rabnaa. In aan dagaalkan aniga markaan ragga la hadlaya, askarta ah iyo saraakiisha intaba, waxaan ku tilmaamaa dagaal doqomeed inuu yahay, dagaal ujeeda la'aan ah. War subaxii aa idiin imid, rag badan baan la hadlay oo raggii barnaamijkaas waday ah. Waxaan la hadlay, haddaa idin tiri dad aad la wada yaabaysaan, waxaan la hadlay Maxamuud Sayid Aadan, waxaan la hadlay Cabbaas, waxaan la hadlay Cali Xasan Deer, waxaan la hadlay Cumar, Wasiir Cumar, waxaan la hadlay ninka la yidhaahdo Farxaan Odowa oo hadda dhintay, Allah u naxariisto, waxaan la hadlay Cali Shire, waxaan la hadlay Cabdicasiis, waxaan la hadlay Aadan Xareed, waxaan la hadlay Dhagajuun oo laakiin uu baalli ii dhibay Xamar markaan joogay. Wax aana toos u celin telefoonka waa wici Jimaal iyo Dhagajuun baa ka jira. Waxaan la hadlay Rashiid Bool. Intaba waxaan kala hadlahayay, war Beled Xaawo xal ma aha in xabad la isku rido. Laba askari oo waxay isku dilaysaa aan la aqoon inay isdilaanna sax ma aha. Axmed Madoobena shaksiyan anaa idinkaga aqoon badan oo saaxiibna la ah, isku aqiidana ah, waqti dheerna isnaqaanay. Waxaana aniga Axmed kala imaanay oo aad ka keeni kartaan, adig waa kama keeni kartaan. Axmed waa ka qancay dowladnimada Soomaaliyeed baan u wada shaqaynaynaa, saraakiil baana tihiin ciidamee iyo mas-uuliine. Maxamuud oo adiga kaali Maxamuud Sida Axmed eedaysanuu noqday, hoggaanka siyaasadeed kaale qabo, dadkan kaale ka mid noqo, dadkan kaale hogaami, dowladnimada Soomaaliyeed baa wax ka dhisatay. Madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo adiga isfahankiisana anaa ka shaqaynaya. Ani lacag ma joogiyo, saaxiibkiitu madaxa inta tabtay. Dad daacad ku maamula rabo, nabad ay harsadaan rabo, calan ay fiirsadaan rabo, xafiis markay ay dan ka gasho dowladadu ay shaqo u soo aadaan rabo. Migrationka degmada ugu shisheeya xaduudda xigo saa ogahay xafiisyada dowladda, xafiis kasta oo dowladeed bulshada ku nool subaxi kumanaan qof ama boqolaal qof baa mid soo gaaray iyo mid soo gaari waayo baa dan kale. Adeegii bulshadan ay nabadda ooga shaqaysan lahayd in la helo. Allah idin barakeeyo. Annaku amniga haddii aan fariisino, ulujeedka waxa waaye ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland inay dhistaan nidaam dowladeed oo ay dadku wada leeyihiin, oo dowladda dhaxal la shaqeeyo oo qayb ka ah, oo 13 sano ninka jeebkiisa ku haysto Jubbaland laga soo saaro.
Haddana eedaysanaha waqtigiisana uu dhammaaday. Waxyaalaha nasiibka waxa waaye, dowladda Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland oo laga hadlayay, dowlad goboleed hore oo Jubbaland yidhahdaa jirtee, ma jirto dowlad hadda dhisan oo sharciyad haysto. Sanad ka hor buu ka dhammaaday oo heshiis siyaasadeed bay ku joogeen. Asaga inta kaleeto hadda dowlad goboleedyada heshiis siyaasadeed bay dowladda dhexe kula socdaan, ma jirto wax sharciyad ah, waqti hore u dhammaaday. Heshiiskaas siyaasadeed waxay ahayd dalkan in meel wanaagsan lagu geeyo. Dalkan markasta isbeddel, burbur, hebelow, waxyaala dhaco.